Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa maqaal uu qoray wargeyska afka dheer ee New York Times oo ciwaan looga dhigay "Muslimiinta Hindiya waxay ku jiraan argagax joogto ah maalin kasta." Inkastoo muslimiinta waddankaasi ay yihiin ilaa iyo 200 oo milyan, haddana dhibaato aad u culus ayaa lagu hayaa. Masaajidyo la burburiyey, malcamado ama dugsiyada Qur-aanka Kariimka lagu barto oo la burburiyey, dadka muslimiinta oo qaarkood xitaa aan ku labisan karin dharka muslimiinta gaarka u ah ama dhaqanka u ah, iyo weliba arrimo kale oo aad u culus ayay la kulmayaan. Xitaa mararka qaarkood waxay gaari kartaa inaadan dhihi karin "Asalaamu calaykum." Si joogta ayaa kooxaha mayalka adag ee xagjiriinta ee Hinduuga ay u beegsanayaan dadka muslimiinta ah. Sidaasi oo ay tahay, daraasad cusub oo dhowaan la sameeyey ayaa waxay sheegaysaa in dadka Hinduuga aaminsan wixii ka dambeeyey 1950-kii ilaa 2015-kii ay hoos u dhaceen 7.8%, laakiin marka la eego muddadaasi dadka muslimiinta Hindiya ayaa kordhay 43%. Taasi waxay ka macno tahay in cadceed aan sacabka lagu celin karin. Sidaasi oo ay tahay, dadka muslimiinta waxay harjad ugu jiraan inay cibaadaystaan, inay ku dhaqmaan diintooda iyo in waddankaasi ay ku noolaadaan, iyadoo la leeyahay xitaa waa dad muwaadiniin oo ku faraxsan waddankooda. Haddaba maqaalkan uu qoray wargeyska New York Times ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa, innagoo si gaar ah u dul istaagi doonaa xogta ka muuqata qaracanka iyo dhibaatada ee dadka muslimiinta ay la kulmayaan xilligan oo waddankaasi doorasho ay ka socoto, soona gabagaboobaysa 1-da bisha Juun, iyadoo la filayo doorashada markale inuu ku soo laabto ra-iisul wasaare Modi oo xisbigiisa lagu tirinayo inay garabka gelinayaan islamarkaasna dhibaato ku hayaan dadka muslimiinta.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey maqaalkan uu qoray wargeyska New York Times ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal hadda xogtan muxuu ku bilaabayaa wargeysku?
Maqaalkan waxaa qoray nin suxufiya oo ka soo jeeda waddanka Hindiya kana shaqeeya Maraykanka, waxaana lagu daabacay wargeyska New York Times. Waxaanu ninkani sheegayaa in uunan diintiisa sidii la rabay uuna ugu dhaqmi karin marka uu joogo waddankiisa hooye ee India, sababtoo ah, buu yidhi, waddanka waxaa xukumayey muddo ra-iisul wasaare uu ku tilmaamay inuu yahay xag jir, waa Narendra Modi. Suxufigan madaxa bannaan oo la yidhaahdo Maxamed Cali ayaa waxa uu qorayaa maqaal aad iyo aad oga hadlaya dhibaatada haysta dadka Hindiya. Waktigiisa marna Hindiya ayuu ku qaataa, marna New York. Wuxuuna sheegay in xataa markuu teleefon ka jawaabayo uunan dadka oran karin "Assalaamu calaykum", sababtoo ah, buu yidhi, ereyada sidaas oo kale ah isticmaalkooda ayaa dadku waxay ku ogaanayaan inaa muslim tahay. Waxaa sidoo kale uu sheegay, aniga cid i garan karta ma jirto, yidhi, inaan muslim ahay iyo inaan muslim ahayn marka laga reebo magacayga. Wax ma xirtuu yidhi koofidaha muslimka lagu yaqaano, waxaanan ka baaqsadaa dharka ay muslimiinta xirtaan inaan dadka dhexdiisa ku xirto. Hadalkaygana kuma daruu yidhi ereyo laga dhadhansan karo muslim. Waxaa sidoo kale uu yidhi Calaamadahaasoo dhan ayaa waxay caddaynayaan, buu yidhi, inaan Muslim ahay markaan Hindiya joogo. Hindiya waxaa xukumayey Modi, khatartaasna aniga uma bareeri karo.
Waa gartay, waa yahay, khatartaas uma bareeri kara ayuu yiri wariyuhu. Dadka marka cadaalad darrada ay tirsanayaan muxuu ka sheegay?
10kii sano oo ugu dambeysay xisbiga ra-iisul wasaare Modi ee xagjirka ah oo xukuumadda hayay waxay hoos u dhigayeen, sumacaddana ka baabi'inayeen in ka badan 200 milyan oo muslimiin ah oo muwaadiniina, waxayna ka dhigeen dad aanan dalka looga baahnayn. Dhowaanna hadalkii uu jeediyey markii lagu guda jiray lixdii toddobaad ee codbixinta ay socotay, ay soo bilaabatay wejigeeda koowaad bishii Abril 19-keeda kuna dhammaan doonta bisha Juun ee soo socota 1-deeda, ayaa wejigiisii toddobaad waxa uu sheegay in la filayo in natiijada ugu badan uu asaga helo oo uu ra-iisul wasaarnimada kusoo noqdo, xisbigiisana uu xilli saddexaad ku guuleysto oo 5 sannadooda. Khudbad uu jeediyey bishii lasoo dhaafay markii uu ololeynta ku jiray ayaa Modi waxa uu muslimiinta ku tilmaamay dad waddanka si qaanuunka khilaafsan kusoo galay. Isaga iyo taageerayaashiisa ayaa waxay rabaan waddanka inay ka dhigaan mid ay leeyihiin Hinduu oo keliya. Waxaa lagu hayaa sharaf dhac iyo burburin dadka muslimiinta ah. Muddo fara badan ayaa dadka muslimiinta meelka dhac lagu hayay, rabshado lagu sameynayey, lagu dilayey, qaarkood lagu dhaawacayay. Waxay qayb ka noqotay argagax noloshoodii maalinlaha ah. Waxaana muuqata in lagu qasbay in ay xataa ka dhuuntaan magacooda iyo diintooda si ay naftooda u difaacaan. Maqaalkan ayaa waxaad moodaa inuu yahay mid calool xumo leh, laguna daabacay wargeyska New York Times.
Waayo Maxamed, inkastoo ay marayso dadkan heer magacooda ay ka cararaan, oo sida weriyaha maqaalkan qoray uu leeyahay xitaa assalaamu calaykum baan oran kari waayey, haddana wuxuu leeyahay dhinaca kale waa muwaadiniin ku faraxsan waddankooda. Halkaa bal inoo faahfaahi.
Qoraaga ayaa waxa uu tirinayaa taariikhda muslimiinta ee India, wuxuuna tilmaamay in Hindiya ay degan yihiin muslimka ugu badan caalamka. Islaamku waxa uu Indiya soo galay qarnigii 13aad ama 1300 oo sano ka hor. Qarni 13 qarni ayuu Indiya joogay ama 1300 sano ka hor. Muslimiinta ayaa dad badan ayaa ka soo farcamay oo dhulkan ku nool, dhulkana ka dhigay dhul uu muslimku xukumayey quruun. Hindi badan oo muslimiina ayaa la dagaalamay gumaysigii Britain. Malaayiin ayaa diiday in waddanka la kala qaybiyo 1947-dii oo loo kala qaybiyo Hindi iyo Muslim ama Hindiya iyo Pakistan. India waxay degan oo ay waddan u tahay, sida uu u dhigay qoraagani, dad aad u jecel waddankooda oo muslimiina. Hase ahaatee dadkan xagjirka ee Hinduuga ee Modi taageera siyaasadooda ayaa waxa ay bartilmaameed ka dhigteen dadka muslimiinta ah, waxayna wadaan howlgal aad u ballaaran oo xagjirnimo weyn ay ku jirto oo muslimiinta lagu faquuqayo. Waxaana la abuuray iniinyo xagjirnimo ah wixii laga soo bilaabo 1925-tii ee xisbigii la oran jiray RSS oo midigta fog ahaa ee Hinduuga lahaayeen, oo rabay inay aas-aasaan xukuumad ay kulligeed Hinduuga leeyihiin, lagana aasaaso waddanka Hindiya. Hase ahaatee dadkaas ayaa ka shidaal qaatay fashismkii Yurub ka socon jiray xilligaas, ayuu yidhi qoraagu. Hase ahaatee Modi xisbigiisan BJP la yidhaahdo ayaa hadda waxaad moodaa in ay siyaasaddii xisbigaasi RSS in ay soo koobiyeeyeen markii ay ku guuleysteen doorashada 2014-kii. Waxaana ra-iisul wasaare noqday Modi, isaga iyo taageerayaashiisana Waxa ay bilaabeen in dadka muslimiinta ah ay faqooqaan, Hindidana ay u haystaan inay yihiin dad ilbaxa oo muddo dheer sugaya xuquuqdooda.
Waa gartay, waa yahay. Bal dhinaca kale aynu ka eegno xogtan wargeyska uu soo bandhigayo. Xisbigan hadda BJP iyo taageerayaasha Modi waxaa la leeyahay waxay ku sifoomeen xagjirnimo, waxayna kordhiyeen xagjirnimada iyo nacaybka muslimiinta. Halkaas bal inoo sii faahfaahay waxa wargeyska uu ka qoray.
Wargeysku waxa uu leeyahay Modi waxa ay taageerayaashiisa u arkaan inuu yahay boqor samada ka soo degay oo xoreynaya ilbaxnimada Hinduuga, kana xoreynaya quruun madaxa looga fadhiyey. Waxa uu leeyahay madax cusub, madax badan oo muslimiina laga soo bilaabo boqortooyadii Mongoolka ayaa Hindiya xukumaysay 300 oo sano. Kadibna waxaa la wareegay Britain. Waxaana muuqata waxaasoo dhan inay rabaan inay dhaqaan. Islaam nacaybka ayaa hadda waxa uu yahay midka ugu cabsida badan ee dadka muslimiinta haya. Ma aha wax ku cusub Hindiya. Muslimiinta ayaa mar kasta cadaalad darro lagu sameeyaa iyo rabshado, waxaana lagu sameynayay quruun iyo quruun, jiilal fara badan. Waxaadna moodaa xisbigan aanan diinta lahayn in hadda ay hogaaminayaan dad ilbax iska dhigay oo Hinduu ah, waxaana iska dhigayaan inay yihiin dabaqadda sare. Hase ahaatee Modi xisbigiisan oo muslim ka soo horjeeda ee nacaybka abuuray ayaa waxa uu ka dhigay siyaasaddii dowladda ayuu ka dhigay muslim nacab. Wuxuuna ku eedeeyey ninkan suxufiga ah madaxda Hinduuga inaynan waxba ka qabanaynin xaaladdan sidii looga hortegi lahaa. Waxaana muuqata in dadka muslimiinta culays badan lagu hayo oo Hinduuga ay ku andacoonayaan inay dulqaad fara badan muddo badan sameynayeen, haddana dulqaadkaasi u dhammaaday. Hase ahaatee suxufigan muslimka ah ayaa waxa uu eedeynayaa Hinduuga xag jirka, wuxuuna aaminsan yahay in Hindiya muslimiinteeda ay ayaga laftirkooda ay iska dhigeen dad dhegala oo dhuudhuumanaya, iyadoo culays weyn lagu hayo iyo qoqob.
Waaya Maxamed, arrintan marka annagoo ka duulaynaa dhinac kale aan ka eegno, inta haddaynu intaa ku ekayno maqaalkan uu qoray waryahan muslimka ee u dhashay waddanka Hindiya ee New York Times lagu qoray. Adduunyada marka dhibaatooyin kala dhacaan aad baa la iskugu gurmadaa oo waddamada kale wixii wax laga qaban karaa la eegaa. Hindiya xiriir aad u fiican bay la leedahay waddamada muslimiinta, si gaar ah waddamada Khaliijka. Hanti aad u fara badan oo maalgelin ah oo ay ku sameeyaan waddamadaasi Hindiya, dad aad u fara badan oo Hindiya oo imika ka shaqaysta waddamada Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka, waddamada hodanka ah, taasoo dhaqaalo badan usoo xareynaysa waddanka. Inkastoo dad muslimiin ay ku jiraan qudhooda, laakiin waa Hindi. Maxay ugu isticmaali waayeen waddamadan Khaliijku hantidooda iyo saameyntooda iyo guud ahaan waddamada muslimiinta inay ku cadaadiyaan BJP iyo Modi inay wax ka bedelaan habdhaqankan dadka muslimiinta lagu hayo?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Dadka muslimiinta ee Hindiya wixii ka dambeysay sanadkii 2001-dii, markii daaraha waaweyn ee New York la weeraray oo islaamka laga dhigay in ay qeyb ka yihiin khatar argagixisan ay kasoo food leedahay, ayaa waxaa hirgashay siyaasad ah islaam nacayb. Ma aha keliya Hindiya, China ayay ka dhacday. Hindiya waxaa u dheer muslimiinta caalamka ku nool waxay ku dhow yihiin 2 bilyan. Waxaa la yidhahdaa inta u dhaxaysa 1 bilyan iyo 800 oo milyan ilaa iyo 2 bilyan. Hase ahaatee arrinta la xiriirta in Khaliijka iyo Hindiya ay xiriir leeyihiin, xiriirka Hindiya ay la leedahay Israa'iil ayaa waxaad moodaa in ay saameyn ku yeelatay Hindiya. Waxaana wixii ka dambeeyey 2005-tii, markii Modi uu ra-iisul wasaaraha noqday, bartilmaameed joogto ah ayay muslimiinta noqdeen. Dalalkan Khaliijka ah waxaad moodaa waddanka Sutaga Imaaraadka Carabta inuu macbad weyn xataa u dhisay Hindida oo uu raali gelinayo.
Arrimaha Hindiya iyo qoqobka iyo dhibka lagu hayana kama hadlaan wadamada Khaliijka, waxa ay ilaashadaan danahooda. Intaa waxaa dheer, waxaa jira dad saameyn leh oo muslimiin ah oo Hindi ah oo dhinac walba saameyn ku leh, xagga warbaahinta, xagga ganacsiga, xagga aqoonta. Dadkaasoo dhan cabashadooda waxaad moodaa inay dhege cidlaa ku dhacday. Ma aha oo keliya Shiinaha iyo Hindiya. Myanmar waddankan la yidhaahdo, muslimiinta guryahooda ayaa laga barkicinayey oo dhibaata lagu hayay. Cid u gurmatay iyo cid wax u gashay lama arko. Waxaad moodaa ay dalalka muslimiinta ku leeyihiin Hindiya iyo meelaha kale. Maalgashiga markay timaado, Khaliijka lacagta ugu faraha badan ee lagu maalgeliyey Shiinaha iyo Hindiya ayagaa iskale. Laakiin marnaba dadkan muslimiinta ah dulmiga joogtada lagu hayo ee qadiyadooda miiska ma keenaan. Sababaha ugu wacanna, khabiirada oo dhan waxay isku raacsan yihiin in ay jirto xagaldaacin iyo cunsuriyad dhinaca Carabta ah.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Daawade, waxaa naga xasuusa si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kasoo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo, naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg, adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minaara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa. Ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo parking-ka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ma booda, ma biiba mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan lawa, mamma mio.
Haye, waan u fadhiistay, bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella, barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaayo, horteyda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan, botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amico.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Oyga baastada Soomaaliya, Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama al dente.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaas ku dheer, hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana standardka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama number 4, wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interlog ah. Wixii farintaas dheer waxaad kala xiriirtaa 066660030.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit.
Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.